Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey qofka uu yahay, in uu yahay qof markuu suuqa joogana si u dhaqmo, markii uu xil qabtana si u dhaqmo, markuu baahnayna si u dhaqmi jiray, markuu dhergana si u dhaqmo. Xasan waxaan rabnaa inuu asagu noo sharaxo bal qofka uu yahay. Ummaddu asiga ha laysku daaraa la yidhaha. Marka Xasan asagu hays dhegaysta, waa kan.
Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo, kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas'uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma.
Saa arkaysiin, asaa istoogtay intuu cabaystay oo asugu isdilay, asaa gacantiisa isku dilaayo. Dhegihiisii dee afkiisu isma maqlaan ninka, afkiisa iyo dhegihiisu nima ismaqlaan maaha. Sida kale ujeedaanne ciyaal TikTok yaa laisku soo hoos tuuray. Waxaa la yidhi isoo dhiga maalintii, maalintii ha laysoo dhigo, aabba ha la yidhaahdo maalintii 5 mar soo boosta garay. Ma TikTok aa leedaha? Haa, waa TikToker, YouTuber xataa maaha. Ciyaalkii yareeraay ee TikTokyada la isku hoos tuuray, bahashi waa fashilanta. Inta ku carar dagaal, inta ku carar, inta ku orod, inta been sheeg, inta Etoobiya, inta bubububu, inta maamul goboleeda la dir, inta dastuur beena. Hawsha sidii loo waday waxay kusoo aruurtay ilmaha yaryar inta loo yimaado la yidhaahdo maalintii isoo boosti gareehaya, isoo boosti gareehaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxba la iskuma reebanayo, gambar baa iridda isku yaallo. Qodobka labaad waxaan idiin hayaa ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiishooda lagu qabtay iyagoo gadaya hubkii iyo shidaalkii, taasoo bannaanka keentay in hubkii la fura jiray iyo baabuurtii la fura jiray shidaallaan looga soo carari jiray, wuxuu ganacsi ahayd. Warku Xasan waa gaaray. Waagii hore waxaa la yidhi meel dhexaa la iska day jiray, haddii taliyo guute oo taliyo urur soo qabto ama taliyo qayb oo taliyo guuto soo qabto, marka gaashaandhigga layskeeno farsamaa jirta laysku deeyo, saraakiilu heshiis ku ahayn. Laakiin nin carooday oo asiga naftarkiisu argagixisada gacansaar la lahay, laakiin ka carooday fal ay dowladdu kula kacdaya, wuxuu sameeyey inuu intuu liis soo aruursado wixii oo la gadaayo uu soo helo, Xasan Sheikh uu raadiyo, uu u tago, uu yidhaahdo sidaana wax la yeelaa, taliyaha ciidankaana deeya dadka lasoo qabto. Halkaa waxaa lasoo xiray 13 sargaal oo ku jira taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, ninka joogo booskii Xasan Tuur, Allah u naxariiste, loo magacaabay. Waxaa kaloo jira taliyihii saadka Danab, raggii oo shidaalkii iyo hubkii safrinaayo aanin sawirro ka qaatay ciidanka ka tirsan, horeyna Danab u xukumi jiray. Soo dhawaada idin leynahay, asxaabtaada la wadaag, haddaa nagu cusub tahay nagu soo bir. Sida aa maqlayseen, madaxweynihii filimada badnaa, isbebedelka badnaa, marna cirada daysa jiray, marna gacanta iska jibi jiray, dadka u qoslo, dhoolatuska beentaa sameeya, laakiin munaafiqnimada u qarsaneed. Maanta waxaa la hayaa asoo iska hadlaya, asigaa iska hadloo haayo. Qofka uu yahay uu idiin sheegay inuu yahay qof wejiyo badan, noocyo badan, wejiyo badan. Intaa markay marayso, waxaa kaloo lasoo helay asigii oo ciyaalkii yareeraaya TikToka inta soo aruuriye meel iskugu keenay dhahaayo: "War maalmahan dadku waa idin daawadaan, isoo dhiga aan ku ruux dheereeyo." Irid kastaa soo xiran. Dagaalkii Shabaabkii beenta, mashruucyadii beenta, Ismaaciil Cumar Geele filinkiisii beenta, filinkii urur Somaalishinka beenta, filinkii Etoobiya bad nagu haysata beenta, filinkii Turkiya heshiis la galnay beenta, wixii oo dhan markii soco waysay, arrintii debdemiska lagu fashilmay, duulaankii qabaa'ilka lagu qaaday, tii sibdigii lasoo dhaafay lagu ballansanay markay fashilantay, Habargidiris not easy xaaladdu noqotay, filinkii hiraabnimada labada sano dadka lagu soo caynay, ayagii Alla isku diray oo la kala celi waayey. Odigii marka si looga mashquulo fashilkii iyo wejigabixii lagala kulmay debdemiska iyo qabaa'ilkii lagu weeraray shaarka dowladda, sheekadu waxay kusoo biyashubatay ciyaalka baraha bulshadu in ay Xasan soo yaaciyaan si dadku uga xiisa dhigaan xiisadii ka dhalatay debdemiska. Waxaa la yidhahdaa mashruuc gudami. Intaa waxa dheer, odag waa kii dastuur bedelay, generaalku waa kii hore u yiri odagu asoo tanasulay buu wuxuu tegi doonaa meesha la yidhahda Garawe, maamul goboleedyadii oo Kismaayo inay ku shiraan rabo. Markuu ka war helay isbuucyo ka hor, waa kii waraaq soo saaray uu leeyahay shirka madasha qaranka waxaan ku casuunay magaalada Muqdisho, taasoo wejigabax ku ahayd dowladdii dastuurka bedelashay inay maamul goboleed laga soo tegay casuunto. Laakiin halkaa markay marayso lugtay ugu dhufteen Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa yimiday. Ayaguna waxay u yimideena la yidhi dhulka la boobaya inay wax ka helaanay dhahaan: "Niyow, shirkaadii aan kasoo qayb galna, laakiin naftarkaaynu siyaasiyaan nahaye, waxa aa boobaysayd nagula heshiin kana noqo dastuurka." Ma jirin hal maamul goboleed oo hambaliyey dastuurkii beentahay. Dastuurka horta intuu ku dambeeyey wuxuu inayna soconayn horta, bal markay raggu idiin sheegaan waa inaa fahantaan. Hadda marka Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay u yimaadeen inay Xasan yidhaahdeen: Dastuurkii waa ka noqday dheh, kuwii kalena annagaa keenayno. Axmed Madoobe iyo Dinina way imaanayaan, maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana way imaanayaan iyo Khaatuma, laakiin annagu waxaan ergo u nahay waraaqdii afarta xaraf ku qorneed ee beenta ahayd inaad tuurto. Shirka maamul goboleedyada odagu u qabtay wuxuu ahay 21-kii bisha ilaa 23-kii bisha. Mar horaa lasoo dhaafay, waad ogtihiin. Welina maamul goboleedyadii laba nin baa ka joogto. Taana waa lagu fashilmay. Dastuurkii dadkii ay runta moodeen oo qabiiladu qabiilada u caayeen oo been tahay, markay dadku khayaali ku nool yihiin, ma og tahay nin dan wuxuu sheegay run mooda. Taana waa lagu kala tegay, filinkiidu waa xirmay. Afar xarafaa la baroobay, afartiina waa soco waysay. Qabaa'ilkii iyo maamul goboleedyadiyaa diiday. Haddana Qoorqoor iyo Lafta Gareena oo gogol xaaruu haayo inay heshiis uga gataan. Filinkaas meeshaas buu ku xirmay. Waxaanan soconayn marka hore in dadka lala hor yimaadin istubidnimada iyo caqli xumada ay ka mid tahay. Halkaa markay maraysa, marka odigii asoo iska hadlaayo, asoo tiigtoogley naf ka raadiyey. Labadii sano hore dadka wuu iska indhatiri jiray, dowladdu macmacaan ka lahayd, laakiin labadii la fashilmay in ilmaha la tuugtuugane, waxaan leeyahay taas waxay istubidnimo ku tahay odaga. Weligiisba ilmaha saaxib lama ahayn, waa fashilmay, waa fashilmay. Waa hadduu odagu ilmaha u fiican yahay, waxaa la rabaa markuu filada yimidba inuu ilmaha ka bilaabo, tiktokleyda ka bilaabo, nin bulshada ku dhex jiro uu noqdo. Laakiin kiis iska waal beena iyo in ciidanka dowladda la laayo, hubkooda xaafadihiisa lagu furto ka shaqayna. Waad ogtihiin waxa wiil iyo hub ku maqan waa asiga, waan xaafadiisa meel kale ceebtaasoo kama dhicin. Taariikh qoranoo laga sheekay doono weeye. Ma jirin ciidamo iyo hub lagu bililiqaystay xaafado kale. Waa un asiga madaxweynaha isla gurigiisii, Galcadii mise Gawaay, Budbud iyo Coos Weyne, Daarunimca iyo meesha loo dheeraado Ceel Bacad, intaasay wixii dhacay ka dhaceen. Asigaana dego. Waa taariikh madoobo ceeba oo meel u taalo, waa wax qormay oon hadda la tiri karin. Waxaana annagu ma qornay, ayagaa isqoro. Intaa marka maraysa, marka waxaan gelaynaa qodobka labaad ee saraakiishii xalay la soo xiray, hubkii suuqa laga iibiyey, khayaanadii asiga naftirkiisa lagula kacay. Hadda wuu ogyahay marka haddii shuute laysla tegi waayo, Xasan naftirkiisu waa munaafiq shabaabka hubka ka gato. Horta Xasan dal xoreeyaha aad sheegtaan, Ilaahay baa idinku dhaariya, dad xaafadooda xoreysta marka layska dhaafo oo asiga xaafadiisa la fiiriyo, markuu imaanayo iyo hadda shabaab iyo hub badan yihiin, yaa la hubay shabaab? Dadka horta waxaan kaga yaabay maskax stupid. War annaga iyo dadka xaniyahooda fuulay markaad ka soo tagto, hubka Qatar iyo Turki laga keenay iyo Jina ee shabaab Xasan u gacan geliyey guryihiisa markuu imaanaya iyo hadda iyo hub badan yihiin, waa la ogyahay hadday hub badan yihiin. Waxaan rabaa marka dagaalkan qorshalaanta la galay oon la qorshaynin marka laga soo tago, waxaa dhacay markee labadii khayaano ku heshiiso horta haqa isku diro. Sometimes waxaa dhacda mararka qaar waxyaalo dad dantooda ah oo Ilaahay dantayna kasoo dhex saaro. Qodobkaasna waa idiin sheega. Nimaya waxaa jiri jiray nin Beer Yare la yidhaahdo, taliyaha Danab ahaa jiray, Habar Gidir caayr yabar dhowra kac qola la yidhaahdo base cabsiya ahayn ma aqaano. Intuu waaya dhaawacmay Turki iska jiri jiray, Danab howlaheeda shaqo ku lahayn, khawaariijtana la shaqaysan jiray. Mahad Karate odaga labaad iskaga soo dhacaa. Ninkii asoo howlgal ku jira, siduu sheegay, markii Xasan Tuur Allah u naxariistay ou dhintay, xilkii laga qaaday, mid sacada aa lagu bedelay. Ayagiiyaa isku dhacay. Marka kii xilka laga qaadayna waxaa laga dhigay dabagalka ciidanka militariga. Ninkii oo marka xanaaqsana wuxuu sameeyey inuu gambar iridda ka dhigto. Isxaan awalba kama hayn oo asiga hubka uu gada jiro, Budbud saddex mar haddana hubkeeda lagu qaatay intuu asigu joogay moogta. Markii Xasan Tuur kadib Cabdiruus mid la yidhaho marka sacadoo Danam joogo uu iridda gambar ka dhigtay, iyo mid Xasan Sheekh adeer u yahay oo booska Xasan Tuur loo magacaabo, Abgaal Waceysle. Beeryar wuxuu soo helay nimankii, mid Murusadaha oo taliyaha saadka Danam ah iyo kii Abgaal Waceysle oo sagaal baawur oo hub iyo shidaal sida suuqa ku iibinayo waa soo sawirayay. Saraakiil baa lasoo reystay, taliyaha ciidankaa dayey. Marka Beeryar marka wuxuu raadsaday Xasan Sheekh, si u raadina u raadina, Xasan uu soo helay. Wuxuu yihi: "Xasan oo saanaa jirto, say u jirtaa? Waa ii sharax." Marka xero la weeraro, marka baabuur badan shabaab soo bandhigaa, baabuurta shidaal kuma jiro, shidaalka meeshaana lagu gadaa waraa, waana tana caddaynti. Dadka markaan soo qabanana taliyaha ciidankaa deeyow dhahay, waa la macaamilaa, meesha la yiraahdo gaashaandhiggaa la iskugu tagaa, meeshaas baa wax lagu gorfeeyaa, wixii lasoo gadayaa taliyaha ciidanka wax laga siiyaa, filimkuna waa dhammaadaa, qof lama xiro. Warwarkaas muubtahaa taliyaha ciidankaa lagu qabtay. Intaa joogta taliyaha ciidanka Kenya baktiye tacsidiisaan joogaa. Waa sheekadaada waa hayaa la yirina, baabuurta shidaalkooda inta la gada shidaalaan looga soo cararo, hubkana shabaab lagula heshiiyo oo lacagaha la qaybsado, say ku dhacda? Waa Saan iyo saan iyo saan xaaladdu. Marka halkaas markay marayso kuma dheeraanayna. Waxaan rabnaa finaalka in ayadoo maxkamad laisla jooga aragno ama inuu madaxweyne waxaan wax ka ogyahay amaba ku dheeraanaynaba. Hadda taliyihii saadka iyo amaanduulihii Gorgor Danam way ku jiraan in ay shidaal iyo hubgadaayaan caddaynteedii. Taliyaha ciidankana lacagta wax laga siiyane, ninkii xanaaqsanaayo xilka laga qaado cadaymihii soo aruursaday Xasan wuu u sheegay. Wuxuu awal waxaa jiri jiray iyadoon madaxweynaha gaarin in meel soka wax laga farsamay jira, laakiin hadda madaxweynaha laisla joogaa, madaxweyne kusheega aan dhehe iyo afka iga qalloocana madaxweyne maana. Haddii marka raggaas xeerka duurjoogta lagu xaliya iska baxaan, dee Xasan hubka naftirkiisa lacagta Shabaab wax ka qaataa. Laakiin haddii dad la maxkamadeeyo, Xasan waa la khiyaani jiraan dhehina, dagaalkuna waa ka dhab. Marka hadda way khameersan tahay, ragguna way badan yihiin. Ninkii carooday oo isagu hore Shabaabku ahaa jiray aana keenay, taliyuhu inuu wax day jirayna waa la sheegay, raggii inay xiran yihiinna waa la sheegay, shidaalkii oo la gadaayo iyo suuqii iyo hubkiina waa la keenay, weliba baawur shidaal laga miiraayo oo caag 5 litir qaadiyaha iyo 20 litir qaadiya lagu shubaayana waa la keenay. Halkaa markay maraysa, waxaan rabnaa marka najiitada inaan sugno iyo gungaar iyo meesha laysla aado. Laakiin haddii taas dhici wayso, waxoo dhan waxay heshiis ku yihiin ina gaalkii muslimka inta laga soo xariiftamo Shabaab laga iibsado ama ganacsato kale laga iibsado. Wax laysla ogyahaa waa, laakiin haddii laismaxkamadeeya waxba laislama oga. Waxaan rabnaa marka haddii garta Xasan waa siinaynaa naftirkiisu hadduu gar yeesho, haddii ragga lasoo xiro ayaga waxgadaa lagu soo qabtay aan maxkamadda ku aragno, Xasan waa la khiyaani jiray, raallina kama ahayn. Laakiin hadduu dhaho waxaan ilmaha adeeraanu ahaye naga dhaafee, waxa waa ama xilka xataa ha laga qaado ama lacagtii ha laga soo celiyo hadduu dhaho, waa dowlad isla wada og munaafiqnimada, shaydaannimada iyo ina wax la musuq maasuqo, baabuurtana shidaalla laga soo xaro. Laakiin haddii maxkamadda inta lasoo taago iyadoo garaantiya laga rifaayo, la xukumaayo aan aragno, markaas ninkan waa la khayaani jiray, khayaano weynaa lagu samay jiray, raallina muuna ka ahayn. Marka maalintaas gartiisa naftirkiisa waa u qaadayna hadduu Ilaahay.